Bismillah. Wuxuu jebiyey qaacidooyinka dagaalka. Hal mar ayuu la dagaalamay saddexdii boqortooyo ee ugu waaweynaa dunida xilligaas. Waa geesigii Islaamka, waa nin ay cashir ka qaateen kacdoonnadii Aasiya, Afrika iyo Latin America, kana barteen macnaha halganka. Mataqaanaa aabihii halganka, nin ku hami weynaa inuu soo celiyo khilaafadii Islaamka, laakiin gaalo oo dhan isku bahaysteen si ay dhulka oola jaraan. 3000 oo nin buu kaga adkaaday 60,000 oo askari. Maxaase ka taqaanaa dagaalkii caanka ahaa ee Anwaal? Maxay ahayd sirta ku jirtay fariintii qarsoodiga ahayd ee soo gaartay xoghayihii guud ee Jaamacadda Carabta 1947-dii? Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta iyo taariikhda halyeygii weynaa Maxamed Cabdikariim Al Khadaabi. Maxamed Cabdikariim Al Khadaabi 12-kii Janawari 1882-dii ayuu ku dhashay magaalada Ajijiir ee dalka Morocco. Aabiis wuxuu ahaa garsooraha qabiilkiisa, wuxuuna kasoo jeeday qoys cilmi iyo siyaasadba ku caan ahaa. Cabdikariim wuxuu istaagay tarbiyada wiilkiisan yar, isagoo yar buu baray Carabiga, Qur-aankan xifdisiiyey. Kadib waxa uu u diray jaamacadda Qarawiyiin ee magaalada Faas si uu u bartay xadiiska iyo fiqiga. Khadaabi wax yar kadib wuxuu noqday garsooraha magaalada Maliiliya. Xilligaas galbeedka Islaamka ee Afrika waxaa ka jirtay xaalad adag. Gumaystihii reer Yurub waxay garteen in galbeedka Afrika uu yahay warshada soo saarta geesiyada Islaamka. Waxaa ka soo baxay mujaahidiintii aasaasay dowladdii Muraabidiinta. Waxaa ka gudbay ciidankii Muwaxidiinta ee galay Yurub. Waxaa ka soo baxay geesigii furtay Andalus, Yurubna cagta mariyey ee Taariq bin Ziyaad. Sidaa darteed dalalkaas waxay go'aansadeen inay soo afjaraan geesiyaasha Islaamka. 1906-dii waxay qabteen shirkii Jasiiratul Khadraa. Waxaa ka qayb galay 12 dowladood oo Kristan ah. Dowladahani waxay ku midoobeen burburinta galbeedka Islaamka, waa dhulka maanta loo yaqaano Morocco. Shirkaas waxaa ka soo baxay in la qaybsado galbeedka Islaamka, laakiin qaybintan ugu foolxun loo qaybiyo. Faransiisku wuxuu qaatay koonfurta boqortooyadii Morocco, waa dhulka maanta loo yaqaano Mauritania iyo waqooyiga Saxaraha ah. Isbaanishku wuxuu qaatay galbeedka Saxaraha iyo xeebaha waqooyi. Inta kalena Jarmal iyo Ingiriis ayaa qaybsaday. Waxay rumaysnaayeen inay ka takhaluseen awooddii Islaamka ee Morocco, laakiin Sheekh Cabdikariim Al Khadaabi iyo wiilkiisii way kasoo horjeedeen taas. Waxay la galeen dagaal, waxayna isku keeneen qabiiladii ku noolaa galbeedka Islaamka. Waxay u sameeyeen hal calan, hadafkooduna wuxuu ahaa la dagaalanka gumaystaha. Kadib gumaystuhu waxay dileen Cabdikariin Al Khadaabi, taladana waxaa la wareegay wiilkiisii Maxamed Cabdikariin Al Khadaabi. Sidoo kale waxay afduubteen Maxamed ibnu Cabdikariin, waxayna ku xireen xabsi ku yaala buur dhakadeed. 11 bilood buu ku qaatay xabsigaas, laakiin ugu dambeyn waa la soo daayey. Waxa uu aasaasay ciidan ka kooban 3000, waxayna bilaabeen inay ku jihadaan gumaystaha. Al Khadaabi wuxuu ahaa ninkii u horreeyey ee ikhtiraaca xarbul cisaabaat, dagaalka ku dhuf ee ka dhaqaaqda ah. Sidoo kale isaga ayaa keenay in cadowga dhulka loo qoto, halkaasoo lagala dagaalamo. Farsamadani waxay u sahashay inay cadowga cashar u dhigaan maalin walba, waxaana badatay khasaarihii soo gaaraya gumaystihii Isbaanishka. Marka ay badatay khasaarihii Isbaanishku, boqorkii Isbaanishku ciidan dhammaystiran buu kasoo diray magaalada Madrid, wuxuuna taliyaha ciidankaas ka dhigay saaxiibkiisii Salafstar. Labada ciidan waxay ku kulmeen duulaankii Anwaal. Ciidanka Isbaanishku wuxuu ka koobnaa 60,000 oo askari, watana diyaaradahoodii iyo taangiyadoodii, halka ciidanka muslimiintu ay ahaayeen 3000 oo wata hub qadiimi ah, waxayna ahaayeen 3000 oo Ilaahay dartii u dagaalamayay iyo 60,000 oo Kiristan ah. Ma iimaan baa wax hor istaagi kara jira 3,000 ee muslimiinta? Waxay jebiyeen 6,000 ee Kiristanka ahaa, waxayna nafta ka jareen 18,000 oo ka mid a ciidankii Kiristanka. Tobanaan kunna nolosha lagu qabtay. Ciidankii dhannaa ee awoodda badnaa 600 ayaa ka badbaaday, 600 naftooda ayay la carareen, waxayna orod ku galeen Spain. Guushaas kadib Al-Khadaabi wuxuu aasaasay dowlad islaami ah. Shantii sane xukunkiisa dadkii wuxuu baray diinta Islaamka, wuxuu dunida u diray arday si ay wax usoo bartaan, wuxuu mideeyey shucuubtii kala daadsanayd, wuxuuna iskugu keenay hal calan. Sida mar walba dhacda, Kiristanku ma ogola nuurka Islaamku inuu dowlad kasoo dhex iftiimo. Waxay isku bahaysteen sidii ay u burburin lahaayeen dowladdan curdunka ah ee uu aasaasay Al-Khadaabi. Haddii ay sii jiri lahaydna waxay bedeli lahayd jihada taariikhda. Dowladihii Yurub waxay kusoo qaadeen dagaal, waxay soo ururiyeen nus milyan askari, waa ciidamo Kiristan ah ku hubaysan nooc walba oo hub ah. Waxay la dagaalamayaanna waa 20,000 oo muslimiin ah. Laakiin nasiib wanaag, gaaladii isbahaysatay dhulka ayaa lala jaray. Waxaa ku dhacay jab aysan filanaynin. Si kasta oo yeeleenba way jebin waayeen 20,000 ee muslimiinta ahaa. Raggan waxaa horkacayay geesigii weynaa Maxamed Cabdikariin Al-Khadaabi. Yurubiyaanku markay awoodi waayeen inay ka adkaadaan Al-Khadaabi, waxay u adeegsadeen khiyaano. Waxay gateen rag calooshood ushaqaystayaal ah, waxay siiyeen lacag si ay uga hor imaadaan Al-Khadaabi. Waxaa kala jabay ciidankiisii. Sidoo kale Faransiisku waxay adeegsadeen sun ilaa maanta raadkeeda laga dareemay Morocco. Markabka Ingiriiskuna wuxuu go'doon ka saaray xeebaha. Al-Khadaabi wuxuu la dagaalamay ummadii dhulka joogtay oo dhan, kiristankoodii iyo khaa'inkoodii.
Koodiiba. Garabkiisana waxaa kusoo haray 300 oo mujaahid, rag kula ballamay inay la shahiidayaan. Gumaystuhu wuu awoodi waayey in 300 ay qabtaan ama ay dilaan. Markay ku daaleen, waxay usoo bandhigeen heshiis in shacabka reer Marocco dhibka laga daayo, xorriyadna ku noolaadaan, mujaahidiintana aan waxba la yeelin. Alkhadaabi isagoo u turay shacabkiisa ayuu aqbalay heshiiskaas, laakiin sida Kirishtanka caadadooda ah, ma yaqaanaan ballan iyo heshiis. Waxay jebiyeen heshiiskii la gaaray, waxayna afduubteen Alkhadaabi. Waxay geeyeen jasiirad ku dhex taala badweynta Hindiya. 20 sano ayuu jasiiradaas maxbuus ku ahaa, isagii 40 ka mid ah mujaahidiintiisii. Sanadkii 1947-dii, Cabdiraxmaan Cazaam Baasha waxaa loo soo diray fariin sir ah. Fariintan waxay ka timid mujaahidiintii Yaman, waxaana ku qornaa: "Maanta waxaa dekeda Cadan kusoo xirtay doon Faransiis ah, saarnaa nin waayeel ah, gacmahana kaga xiran yihiin silsilado, waxaana loo malaynayaa inuu yahay halyeeyigii islaamiga ahaa ee la waayey muddada 20-ka sano ah. Doontu hadda waxay kusii jeedaa Faransiiska, berrina waxay soo mari doontaa dekeda Buursaciid ee Masar. Sidaa darteed waa in lagu baraarugo." Cazaam Baasha markuu dhameeyey akhrinta fariintan, wuxuu shir qarsoon la qaatay boqorkii Masar ee Faaruuq, waxaana go'aan lagu gaaray in lasoo badbaadiyey sheekhaas. Waxaa loo diray ciidan, waxayna keeneen sheekh da' ah, gacmihiisu ka muuqdaan silsiladihii ku xirnaa, jirkiisuna la daciifay xabsiga, laakiin si degan u tallaabsanayo. Halyeynimada iyo maqaamkiisana aad ka dareemaysa marka aad kor u fiiriso. Boqor Faaruuq waxa uu weydiiyey qofka uu yahay, wuxuuna ugu jawaabay: "Waa Amiir Maxamed Cabdikariin Alkhadaabi." Alkhadaabi wuxuu geeriyooday 6-dii Febraayo 1963-dii, waxauna ku geeriyooday Qaahira. Waxaa lagu duugay xabaalaha shuhadada. Fi amaanillah.